Sheega dee. Haddaan la xidhinna sheega, haddii la xidhayna sheega. Haddii la xidhay maxay ka walax tahay? Waxay ka walax tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diktaatoriyad doonaayo, inuu dictator yahay, keligii talis inuu yahay, hadal inuusan oggolayn ayaad meeshaasi ka arkaysaa. Walaa mid qabiil, walaa ma arkaysa mid shacab, walaa mid Soomaali weyn, walaa mid Hawiye. Wuxuu aabbayeelaya haba yaraatee Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Waxaa sidaa u leeyahay, Xasan hadduu naxaayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu naxaayo, beeshiisii Wacaysle suuqii weynaa ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho, soona Argentiin katarabilar ma uusan geliyeen. Dadka dhahaaya war Habargidirta dhahaysa Xasan Sheekh Maxamuud annagaa keensannay, annagaa wax ka dhignay, maantay annaguu naqaniinayaa sidii maskii oo kale. Horta ha ogaadaanu, horaan waxaan idinkugu sheegnay annaga haddaan nahay jaamicadda SMC oo ku lamaanan suxufiyiin Jabuutiyaan ah, barnaamij isdaba joog ah ayaan meeshaan idinka siinay. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadlaayey yacnii qowlaysatada Soomaaliya ka dhisan, Jabuuti ka dhisan, dad ajnabi ay ku jiraan oo qaarkood Yemeniyiinta ay ku jiraan oo Afrikaan kale ay ku jiraan, oo macnihii in waddammadan geeska Afrika ah siiba Soomaaliya macnihii la iska nuugo dhiigga bani aadamka ah, la iska jaqo, Soomaaliya dawladnimo rasmi aan helin, iska daba wareeg ay ku jirto, qabyaalad. Mar horaan ka sheekaynay. Laakiin Soomaalidu ma og tahay waxay u badan yihiin dhegalaay bay u badan tahay. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Xasan Samatar hore waa xisa. Macnihii in badanaan macnihii aan idinku aadin. War waxaan ku dhahannay, warniyow qowlaysatada Hawiyaa ku jira, oo Daarood baa ku jira, oo Dir baa ku jira, oo Digil aw Miriflaa ku jira, oo Danwadaag baa ku jira. Qowlaysato oo madaxweynahooda uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo godkaasi qofkii galana aanu ka bixi karin ilaa ii la dila ma ahane, maadaama qowlaysatada qofka soo gelaya sir laga qabanayo oo uusan ka bixi karin, yaa aakhirkana iyagaa iskhaarijiyaan ku dhahay. Hal hal bay isu cunaan. Waxaa weeye haddii aabbahaa uu yahay kuma naxariisanaayo, haddii wiilkaaga soo dil ama islaantaada soo dil la yidhaahdo, qowlaysato hadduu ku jiro qofku kama weecan karo. Haddii kale waxaa weeye sirihiisaa la hayaa, kama laaban karo. Annaga saasaan idinla wadaagnay, laakiin Soomaalidu khiyaali bay u qaadanayeen, waxaan annagu soo alifnay u qaadanayeen. Xareed joornaaliste ay dhahaan oo waxbaara oo Jabuutiyaan ah oo qaaraddan Yurub ku nool, oo hadda Geelle xataa intuu dhaqaale ku dhiibay maxkamad saaraayey oo dooddooda muddo ay socotay, ayaa macnihi marar badan marti idinkaga dhignay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. War waxaan idin Soomaaliya cudurkiinu ma dhowa. War qabiilka la isku hayo waa been, waa been. Waxaa weeye waa been la jilaayo oo dadka ma arkaysa la isugu dhufanaayo oo maqaayadda qowlaysatadu ay ma arkayse ay ku shidanayaan. Laakiin Soomaali is haysataa ma jirto. Soomaali wax yaraa is haysta, qoliyo sadbursiimo raadiyey oo yar oo macnihii Hawiye qayb ka mid ah. War Hawiye qayb ka mid ah iyo Soomaaliya oo dhan yaa badan. Qolyaha macnihii guryo dawladeed iyo macnihii beero dad damac ka galay. Laakiin Soomaali weyn oo dhan wax qabiil isu haaya way yar yihiin marka runta aan u hadalno. Laakiin siyaasi qowlaysatadaasi ku jira ayaa ku shaqaysanaya, dadka madaxa isu gelinaya si maqaayadan qowlaysatada aanay u damin. Waayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday dalka inuu toosay maaragta, sabab qowlaysatadii ayaa qoorta lagaga istaagay, dadkii baa la walaaleeyey, dadkii macnihii la isku diraayey ayaa la walaaleeyey. Isku dirku dad baa faa'iido ku qaba. Waaya waxaan hadda ka hor kuu sheegay, waxaan ku dhahay dhallinyarada Soomaaliyeed xataa shanta xidig haddii la yidhaahdo Soomaali Galbeed, NFD iyo ma arkaysa Jabuuti iyo waqooyi iyo koonfur, Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Maryland iyo Banaadir, walaalow waxaan ku dhahay haddii kubad keliya loo qabto, yaa iyagaa is soo raadsanaya dhallinyarada. Banooni dheela, fiiri, saaxa nabadeed keliya haddii loo sameeyo oo la yidhaahdo dhallinyaroy banooni dheela, isu imaadda keliya haddii la yidhaahdo, dhallinyarada iyagaa Jigjiga ka soo baxaaya, iyagaa Diridhaba ka soo baxaaya, iyagaa ka soo baxaaya Ee Mandheera, Gaarisa iyagaa ka soo baxaya, cidna iyagoon qarash ku dhiibin. Iyagaa Hargeysa ka imaanaya, Carta iyo Muluxle ilaa iyo Ubaq ilaa iyo Dameerjoog iyagaa ka imaanaya, iyo Cali Sabiix iyagaa Puntland ka imaanaya, Gaariwaa oo idaacadda Yemen laga dhegaysto iyagaa ka imaanaya, iyagaa ka imaanaya Laasacano iyo Caynaba oo hadda la isku hor fadhiyo iyagaa ka imaanaya, Burco iyo Berbera iyagaa ka imaanaya. Siyaasiyiinta maantay ummadda doonaysa inay kala goyso indhahoogoo shanta ah carruurtoodaa imaanaya meesha nabadda loogu baaqo oo kubadda lagu dheelaayo. Mayland iyadaa imaanaysa, dhallinyarada iyagaa iskeenaaya, iyagaa israadsanaya. Man daliil, Farmaajo markuu joogay banooni yar kubad yaraa la dheelaayaa baa layidhi. Kubaddii yarayd, walaalayaal, ma aragteen mise ma aydan arkin natiijadeeda? Yaa dad ka socda Puntland, dad ka socda Galmudug, dad ka socda Hirshabeelle, dad ka socda Mayland, dad ka socda xataa Jabuuti, dad ka socda Soomaali Galbeed, dad ka socda yaa casuumay, yaa imaadda dhahay. Horta waxaad ogaatay Soomaaliya dhibaatada haysata waa qowlaysato dhisan, sirdoon leh oo macnihi isku xidhan, ganacsato leh, maalqabeenno leh, baasabooro leh oo macnihii shirkadaha haysta, xawaaladaha haysta, ganacsato ah oo aan loo geli karin. Waxayna heshiis ku yihiin macnihii in ay dalka sidaan ku joogaan. War aabbihii haddii loo diro wuu dilayaa qowlaysatadu. That is qowlaysato. Horta casharkan qowlaysatadu dadku aad uma fahmin. Dadka way iska socdaan maanta, macnihii reer hebel baa lagu tusi, macnihii kan ku tusaayo waa in adeerkaa. Waxaa weeye idaacaddaad imaanaysaan, waa mudaharaadaynaa, enerjigaa naga dhammaanaya, mudaharaadka waa ku dhimanaynaa, macnihii dhiiggeenna qof loo raacanaayo ma leh, intaasoo dhib iyo ka badan annagaa qabnaa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Soomaalidu waxaan rabay cudurkeeda inay ogaato, ugu dambayntiina maanta inay og tahay baan u malaynayaa. Waay, amaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dictator yahay, diktaatoriyad uu soo wado maanta ma aanan sheegin. Waxaan sheegay 15-kii Mey 2022-kii markii teendhadii Afisyooni macnihii Xasan lagu doortay sida qasabka ah oo hanjabaadda ku jira oo Shabaab ay xildhibaanadu u hanjabeen, markii sidaa loo doortay anigu waa hadlay. Kiliib wuu ii yaallaa oo aan kaga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya ayaan kaga hadlay. Waxaan dhahay madaxyo badan oo qoyan way qallali doonaan, dadka la layn doonana Habar Gidira lambarkow ka ah, Waddani walbana waa la dili doonaa, qabiilkuu doona ha noqdo, xataa Xasan ilmaadeer hadduu leeyahay, qofka Waddani hadduu yahay waa la dili doonaa, ciidamada waa la layn doonaa, saraakiisha waa la layn doonaa. Sidaasaan idiin sheegay. Sistamkan oo dhan in la beddelo ayuu doonayaa Xasan, qorshihiisu waa sidaasi. Sistamkii dowladnimada Soomaalida ay ku heshiisay oo dhan inuu qallibo, sistam cusub sida kan Masar oo kale inuu saaruu doonayaa. Walaalayaal, Xasan markuu Imaaraadka tegey isagoon la caleemo saarin uu ku maqnaa, anoo shaqo ka soo baxay habeennimo wakhti 2 saacadood, saacad iyo bar ayaan wakhti idiin siinaayay, casharaan idiin dhigaayay. Casharkaasi markaan dhigaayay macnihii uma aanan dhigaynin ha lagaa sheego iyo wa ila tahay iyo ma arkaysa fiyuus ku hel, macnihii uma aanan gelin, laakiin waxaan ku duulaayey wuxuu Ilaahay ina ogeysiiyey oo aan ka warramaynay. Dad ka faallooda siyaasadda oo mutaxalliin siyaasiyiin ah ayaa meeshan xataa ka hadlay markaasi in qubaro ka timaaday Masar iyo waddamo kale Xasan uu u yeertay markii caleemasaarka yacni xafladdiisii Abiy baa yimaaday, Ismaaciil baa yimaaday. Waxaan ku dhahay casharka dib aan kuugu celinayaa. Wuxuu ku yidhi Ismaaciilow, anigu waxba ma qaban karo ilaa iyo Farmaajo sistamkiisa meeshaan uu yaallo, wax aan qaban kara ma lahan. Cabsi buu qabay markaasi, ciidamada way dhisnaayeen. Markaasaa waxaa lagula teliyey in qubarada sistam degsan beddesha, in Imaaraadka macnihii yacni uu tago meeshaasi, yacni sistam degsan, yacni sidii loo qallibi lahaa talo la soo siiyo. Sidii bayna noqotay. Mise been baan sheegayaa? Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu aaday waa marka isagoo ishiisii madowdahay uu soo noqonayay. Khubaradii way la soo taliyeen, taladii waa say u bilaabatay. Dilka saraakiisha lagu bilaabay maalintaasi ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Xasan Jaamici baa ugu dambeeyey oo u dhashay beesha Saleebaan. Waxaa weeye madaxtooyada Soomaaliya ayaannu ku shiraynaa, heshiisaan qaadanaynaa intoo la yidhi, waa tii ma arkaysa macnihii wasaaradda gaashaandhigga markuu soo maraayo Qof isqarxiya loo diyaariyey, saraakiishii la socota ay dhammaadeen Xasan Jaamici, isagiina cisbitaalka marka la geeyey isagoo garaaba ah, cirbad sun ah isagoo lagu duri rabo, waatan aan ma arkaysa idiin sheegnay oo dhashiikayaal la isu qaatay. Markii dambena Turkiya loo qaadaa marka la yidhi dowladda Soomaaliya ay soo istaagtay wasaaradda gaashaandhigga ku shaqa leh, waa in aan kaalin ku yeelannaa haddii la qaadayo iyo haddii kale. Waa macnii waa wax iska waadixa la og yahay. Waayahay, ma arkaysa dadku waxay u haysteen markii hore saraakiisha Daaroodka, saraakiisha Dirta, saraakiisha Digil iyo Miriflaha iyo danwadaagga sida Sheegow iyo keliya in la laynaayo. War sidaasi ma ahan. Sistamkan waa sistam wixii soo gala qabiilku doona ha noqdo in la dilaa, wixii Waddani sheegtaa qabiilku doona ha noqdo, ilaan qabiil dhan ma noqon karo macnihii bilaa muwaadin. Muwaadiniin buu leeyahay, dad naxa ayuu leeyahay, dad fakara ayuu leeyahay, dad dalka iyo dadka iyo diinta u naxa ayuu leeyahay. Dhammaan in laga takhaluso sidii bay noqotay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sida Islaawiya haddaan ka soo qaadano, laba nin oo Hiraab ah waxaa la dilay, Sayid Cali nimay dhahaan oo saraakiishii Eritrea lagu soo tababaray ka midka ahaa oo u dhashay beesha Wacbuudhan oo Galmaax Yuunis Maxamed oo ma arkaysa macnihii ayaa la dilay, waad ogtihiin. Mise been baan sheegaynaa? Waa yahay. Waxaa sidoo kale la dilay macnihii hadda Xasan Jaamici dilaa looga tegey. Inta ciidan ee furimaha lagu dhammeeyey 15-kii Mey waad ogtihiin. Hadday tahay Caws Weyne, hadday tahay Budbud, hadday tahay Ceelbuur, hadday tahay ma arkaysa Beledweyne Lamagalaay, hadday tahay halka loo yaqaano macnihii Ceelbacad, hadday tahay Masaajid Cali Guduud, hadday tahay Aadan Yabaal, hadday tahay Cadalle, hadday tahay ma arkayse macnihii Beriire, hadday tahay Awdheegle, hadday tahay Baraawe, hadday tahay Marka, hadday tahay Xudur, hadday tahay Waajid, hadday tahay Wushaaqo, hadday tahay Rabdhuure, hadday tahay macnihii Caato iyo Yeed iyo Ceel Berde, hadday tahay Buulaxaawo, hadday tahay Luuq, hadday tahay Baardheere, hadday tahay Baar Sanguuni, hadday tahay Jannaay Cabdalle, hadday tahay Jawhar, ma arkaysa ma tirin karo, iyo 17-ka saldhig ee gobolka Banaadir, ku dar Xaradheere, ku dar Ceeldheer, ku dar Galcad, ku dar Masagawaa, ku dar aaway Danab, aaway Gorgor, aaway Haramcad, yaa ka nool, aaway macnihii Suulnuug, sarkaalkii Baadi Cadde ee geesiga waddaniga Soomaaliyeed ahaa, aaway sheegadee. Markii dambena kuwii dambe Eritrea ku maqnaaya xataa laga daba tegey. Isiya maxaa rabtaan? Hawlay ii qabanayaan. Waa la keenay iyagana, sab waa la dhameeyey. Sama kuwaara soo noqod wanaagsan waa loo qaaday. Markay imaanayeen yaa sama kuwaara waa dad soo jabay, sama kuwaara soo noqod wanaagsan. Markay yimaadeenna waxaa lagu yidhi ordaha hal bil 2 bil guryihiina aada, ha igu soo noqoninay ahayd. Waa u sheegay macnihii iska baxa, ha igu soo noqonina cad bay ahayd. 10,000 oo askar mushaarkooda oo min $100 ah, 2,700 marka laga reebo, aawe yaa cunay? Saraakiishii Eritrea markay timaaday magaalada Muqdisho, natiijada maxay noqotay? Waxay wareegto wareegtoba kaasa Itaaliya oo Abgaal degan yahay ka tarabiil ma geliye. Koor ma idiin sheegnay? War ma idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu ku shiraayo Addis Ababa waxaa loo soo sheegay Talyaaniga Itoobiya markhaati ay ka tahay in xarumaha iyo beeraha Talyaaniga uu faarajiyo. Xilligaas markaan kuu sheegaayay taliyo Shub lama magacaabin, Shub waxaa loo soo magacaabi doonaa sidaasaan ku dhahay. Macnihii casharada gadaal haddaan kuugu celiyo wax badan ayaad ka ogaanaysaa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo ma arkayse macnihii loo soo gaabiya SMC, laakiin waadna dhayalsataan. Dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal. Waaya casharada isdaba joogga kaasa Itaaliya Abgaalkii degganaa kama baxayna markay dheen isku dhadhajiyeen, teetaha ma lagu qaaday rasaasta? Habeennimo ma la galay? Ma mudaaharaadeen? Maxaa laga beddelay? Waaya Sayid Cali sarkaalkii la dilay dadkiisu markay mudaaharaadeen iyagoo hadlaaya ma aragtay? Sheegadee. Waayah, ma arkaysa macnihii diye ma la siiyey? Meesha ma ku dhammaatay? Haddana markii saddex degma lagu daray gobolka Banaadir oo Daarusalaam oo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay sartaasi meesha laga dhisay, ilan Geellaa iskale, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shaqaale u yahay Ismaaciil Cumar Geelle sidaan ognahay. Yaa Abgaalkii mudaharaaday ee yidhi meeshaan waa in rati weyne loo bixiyaa, aargadii jajabiyey Daarusalaam Xasan ma xirxiray mise wuu daawaday? Sheega dee, yacni aniga ma kaftamaayo, itus oo itaabsiyaan kuu sheegaya. Haa, war Maraykan hadduu wax kuu qabanayo raacaa la yidhi niyow Xasan. Inta Aadan Madoobe loo yeertay bugcad la siiyaa la yidhi haddii Xasan uu iswaalwaalo mooshin ayaan ka diyaarsanayaa, maxaa yeelay baarlamanka kala bar waxaa gacanta ku haya hadda Geelle suu ugu hayaa. Horena waa kuugu sheegay markii Salaam Bank iyo Hormuud weerarka lagu qaadaayey, Xasan iyo Mahad Salaad ay weerar ku qaadaayeen baarlamaanka, inay idaacadda soo istaageen ma og tahay Mahad Salaad dabadan xabadda ka gelinaynaa inay dhaheen? Ma xasuustaan? Ma iska dhaheen? Maya. Inaa ogaatid waaye sababta. Haa, macnihii baarlamanka kala bar Salaam Bank oo uu iska leeyahay Geelle iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay Hormuud, meeshaasaa biil laga siinayo baarlamaanka. Allaare marka Aadan Madoobe marka hadda loo yeeraayay, Xasanaa lagu yidhi adeer laba soo gal, Maraykan aad ama aniga iga dambee, aniga waxaan ku dhaho aniga. Sabab Maraykan wuxuu ku yidhi xawaaladahan argixisada liiskooda ku jiraa wax ka qabo, akawnada xirxir, baabi'i, finita la muusika. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka sidaasuu ku dhahay. Yaa iskale marka waxa la xidhaaya? Geelaa iskale. Marka sarta hadda Daarusalaam ka dhisan iyo ma arkaysa macnihii bank Salaam Bank Geelaa iskale, Axmed Nuur Jimcaale shaqaalo waa soo maahan. Okay, Xasan wuxuu ku yidhi Xasanow, macnihii Geelle wuxuu ku yidhi Xasanow, ama Maraykan raac waxa kuu qabto, anigana waa kaa shaqaysanayaa, ama anaa isoo raacaysaa. Si Xasan Sheekh Maxamuud loo cabsi geliyo, Aadan Madoobaaba loo yeertayba. Dig Jabuuti cartaa la geeyey, ma arkaysa macnihii mujaamalaad bagcad baa la siiyey, baarlamanku ka khudbadeeyey. Safarka muxuu ahaa ujeeddadiisa ugu weyn? Baydhaba xataa waa ku geynaynaa. Waxaa ka weynaa 100 kaaruu isticmaalaa Geelle, waxaa ka weynaa niyow mooshin baan soo wadaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa mooshin ku soo wadaa aniga. Ahey, inaan afka u geliyaan rabaa mooshinkaasi oo ah cabsigelin oo Xasan Sheekh Maxamuud lugtaada ha ila ekaato aniga lugtaydii. Haa, meesha aan soo maro soo mar, Maraykana aan warkiisa fulinaa iyo UN-kaan warkii maxaas ka kac. Sidaasay ahayd. Aadan miya ahaa niyow adi kuma haysto, kursigaagana danka ma lihi. Xasan Sheekh Maxamuud markaan mooshin ka keensado baarlamankaas anaa dhex joogee, adiga ha iga daba hadli, albaabka ii bannee. Haa, waa soo gelee anoo macnihii Geelle haddaan ahay, anoo macnihii afwaxfaay oo ballaaran ayaan soo gelayaa ku heesaaya, waa soo gelee goobta ha lay banneeyo, waa soo gelee goobta ha lay banneeyo, sidii gariirkii aa ku geblaysahaa ay dheheen reer Camar ama reer Daafeed, geesiyaashii buumaha gaagaabnaa. Ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba waxaa weeye saasaa loogu wacday Aadan Madoobe. Marka Daarusalaamtii oo Geella uu iska lahaa degmo ka dhigaa la yidhi, magacana Daarusalaam ka dhig. Marka Abgaal wax ma oga isaga. Abgaal way soo bannaan baxeen, way dulman yihiin reer Mataan, dhulka iyagaa leh, macnihii shan boosaa laga iibsaday. Haddee aniga dhulkayga haddii aad shan boos ka iibsatid, ani iima talinaysid, ma og tahay? Reer Mataan waa laga gardaran yahay. Waxay dhaheen marka Xamar ayaana laga xoogay aan lahayn, iska samirnay, oo haddana ma rati weynaana laga dhacayaa. Haddee rati weyne Ismaaciil Cumar Geelle ma oggolahe. Ilaa ma ogtahay qofka cudurkiisa waa inuu fahmaa. Cudurka fardaha kaa galay haddaad dameeraha aa ka gubtid, dawada way durkaysaa, ma dhowa. Cudurka dameerka kaa galay haddaad fardaha ka gubtid, dawo ma dhowa. Marka yacnii dad buur riixayo waay Abgaal. Dadkii mudaharaadaayey cilladda meesha ay ka haysata ma oga. War Xasan Sheekh Maxamuud aan diidi karin Daarusalaam in degmo uu ka dhiga, magacaasna uu u bixiyo, amar la soo siiyo waa amar waay, waa law and enforcement. Madaxweynaha madaxweynihiisaa soo amray. Adduunku waa la is amraa, waad garatay aan u malaynaya. Marka si kastoy ahaataba dadkii Mataan Cabdulle ee Galmaax Yoonis Wacbuudhan ahaa Oo dhahaya annaga degmadeenna in nalaga xooga ma ahan, iyagoo laga gardaran yahay, dad dhibaato aan ahayn, colaad aan hurin, walaalayaal, oo guryahooda loogu yimaaday, ma la xirxiray mise lama xirxirin? Sheegadee de waxba ima sheegaysaan. Ma la xirxiray mise lama xirxirin? Idinkaa idhahaya lama xirxirin ama idinkaa idhahaya waa la xirxiray. Hadda waad og tahay marka cidda xirxirtay nimanka la yidhaahdo Mataan Cabdulle Abgaal, cidda xirxirtay naaw hadda waad og tahay. Daartaasi hadda ka horna life aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Daarusalaam daarta ay dhahaan ee ku taalla ee suuqa xoolaha Waxar Cadde, Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh. Hadda ka hor markuu imaaday xataa tuuganimuu ku tegey, meelaa loo xiray, meeshaasi waa la waardiyeeyaa, ma arkayse, ilaalay leedahay, albaab laga galay leedahay, ciidamay leedahay. Xaafaddaasi dadka ladan baa dega oo ma arkayse macnii Soomaalida oo ladan oo dhan way degtaa, laakiin tuugada waaweyn macaa shabaabka, macaa inta wax macnii maafiyada kulli meeshaasay degaan. Marka meel la xirtay ayaad idinkuna waxaad leedihiin rati weyne. War haddii Daarisalaam daartaasi Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay magacaan loo yeelin, Xasan xataa villada ma joogaayo. Sababta loo keensaday bay qayb ka tahay. Waxaan rabaa dadka walaalahay macnihi Abgaal, gaar ahaan nimanka Galmaax Yoonis, inaan u sheego mudaharaadaay: nimanyow, cudurka meeshuu idinka haysta waa meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karo, amar baa la soo siiyey. Jaamicadda SMC waxaad ka ogaanaysaan sirtaasi, weliba xarigga la idinku daray baad ka fahmi karaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan haddii tale Abgaal xataa uu nagu wadi lahaa ama uu nagu dhiqi lahaa, waxbaa naga hari lahaa. Aniga saasaan hadda ka hor dhowr jeer sheegay, laakiin xilligaasi dad Abgaala anigu qalad bay ii arkaayeen. Walaalaha Abgaal qaarkood waxay ii fahmaayeen qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal nacayb qaba. Maya, Abgaal nacayb ma ahan, maxaa yeelay dowladdan Abgaal oon joogin oo Farmaajo oo ah nin Daarood oo jooga ayaan ka soo horjeeda. Aniga waxa qaldanaan diidanaa. Xasan isagana bartii uu fadhiistay khaladkii ayuu sii toban jibbaaray. Ani isagaan ataagaya, wixii qaldan oo dhanaan sheegaaya. Dadkii shalay ma arkayse aniga ii arkaayey Xasan in aan qabiil ahaan u necebahay, maanta safkaygay ku soo biireen oo isku dhinac isku doonaan saaran. Xataa qaarkood baraha bulshada ay ku jiraan waa Abgaal, iskaba dhaaf shacabkooda. Xasanku masaanuu ahaa, wallaahi Farmaajaa roonaa. Abgaal hadda way ii leeyihin. Qaar ila soo hadlay baa jira, qaar ila soo hadlay oo shalayna Xasan taageersanaa way jiraan oo ay dhahay: "Macallinka lugeeyow, niyow waad aragti dheer tahay." Ani ma aragti dheeri, Ilaaha ku mahadsan, laakiin Ilaahana fahamsiiyey, because aniga qariiradda ay ku socdeen Damuljadiid, warqadda loo dhiibay ay ku shaqaynayeen, nimankan kursiga iyagu isma keenin. Nimankan rag baa lacag ku dhiibay, rag baa maalgeliyey, rag baa shirqoollo la fududeeyey. Kursigan laguma helin, ma arkayse, macnihii walaalow iyo faataxa laguma helin. Kursigan dad badanaa dhiig badanaa loo daadiyey, dad badan baa aakhiro loogu diray, dad fara badan ayaa macnihii la shirqoolay, dad fara badan ayaa dalka ka dhoofay. Marka kursigan kursi macnihii saxariir iyo suxun lagu helay waa oo macnihii dad israkaateeyey oo wada israkaateeyey, macnihii tiim dhisan oo israkaateeyey baa meesha saaran. Marka qofba qof kale amarka ma diidi karo, siraa la iska hayaa. Nimankan horey isu soo gubeen, qaarkood hadda xilal xataa lagama qaadi karo, soo ma arkin? Si kasta hadduu u xun yahay xil lagama qaadi karo. Kuwaasi sir bay hayaan, keliya waxaa looga baxsan karaa in la dilo. Haddaba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Daarusalaam markuu bixinaayey magacaasi iskama imaanin. Sartaasi Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay, nimanka Dudublena shaqaalay u yihiin Geelle. Axmed Nuur Jimcaale soo kuma daba tukadaan Dudublaha? Haadhe, Axmed Nuur Jimcaale Sacuudigaba xamaaliyu ka ahaa oo bundaduhu tali jiray macnihii Usaama bin Laadin intuusan imaanin Soomaaliya ka hor oo Bilidoogle aan laga dhoofinin. Yah, macnihii shaqaaluu ahaa, reer Bin Laadinuu u shaqayn jiray. Hadda ma fahmaysaa? Kistii Bin Laadin uu ka reebay Afghanistan, Toroboro iyo Suudaan markuu aadaayey iyo Geelle oo maal gashaday weeye xoolaha meesha yaalla. Marka daarta hadda aad u jeeddaan, ma arkaysa, Ismaaciil Cumar Geellaale. Ismaaciil Cumar marka anigu daartaydii degmaha la iga dhigo isagaa yidhi.
Ceel Rati Weyne waa la yidhahdaa, laakiin Ceel Rati Weyne ma shaqaynaayahe. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kuma qori karo Daarusalaam maanta, maba bedeli karaba magacaas. Saas u yeeri, ku dhufo warqadda, jug ku sii. Dadaa mudaaraada ee diidaye soo xidhxidh. Aniguba dadka waan xidhxidhaa, ma Ciisay ka fiican yihiin? Amarka xagguu ka socdaa. Xasan codod baa laga hayaa, anaa ku dhahay. Codadkana waxaa laga duubay teeramkii hore. Fiiri, Villa Soomaaliya isgaarsiinta markii la gelinaayey madaxtooyada Soomaaliya, yaa geliyey isgaarsiinta? Sow Barakaad ma gelinin, Ismaaciilaa geliyey. Madaxweynaha markuu taleefon diraayo iyo sirtiisa oo dhan isagoo Jabuuti duubo jooguu duubtay. Haye, ani niman sirdoon oo Jabuutiyaana waxay dhegaysiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud codkiisii iyo islaantiisii teeramkii hore mar uu fadhiyey madaxtooyada. Haye, oo qarsoodi ah, lacaga la kala gudbinaayo oo black market ah, anaa lay dhegaysiiyey, laakiin kuma siinaynaa laygu dhahay macallinka lugeeyow. Marka ninka adi caddayn ma naga rabtaa Xasan sirtaan teeramkii horaa laga hayay? Farmaajo marka markuu yimaaday muddaa la gaaday isaga, xataa wax yaraa la gaaday, laakiin markii dambe muxuu sameeyey? Isgaarsiintii korontadii oo dhan uu beddelay. No Maxamed Cabdullaahi, ma ogtahay nimankan nabadii nolol leeyahay waa maafiya aqoon leh, horaan kuugu sheegay. Damuljadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn oo Alle iyo Rasuul ka furtay waay, aqoon male iyagu, ha socoto waay. Marka yacni Farmaajo wuu iska gaaray markiiba wuu iska gaaray, wuu iska qabtay nimankaa. Marka Geele Sheekh Shariif uu cod ka duubay. Xasan waxaa ka horreeyey Sheekh Shariif wuxuu cod ka duubay, macnihii ninka la yidhaahdo baalkii Xasan uu cod ka duubay. Ma fahmaysaa? Cabdullaahi Yuusuf taleefon maba gelinba ninka la yidhaahdo madaxtooyada, isagoon gelin oo hoobiye lagu tuurtuuraayo ayuuba xil ka degay isaga, moogta waad ogtiin taasi. Marka raggaan rag macnihii wax laga haayo waay. One day Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor imaanaya Geelle ma arag may tusi kartaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo one day ka hor imaanaya may tusi kartaa? Laakiin Fahad Yaasiin uu ka hor imaan karaa, waad aragteen Geelle suu u duqeeyo, soo ma aydan arkin? Because cod lagama hayo Fahad Yaasiin, sir lagama hayo Fahad Yaasiin, isagiyaaba la damcayn Jabuuti lagu dilo. Marka qofka hadduusan wax ka hayninna in la dilo waa qowlaysatada sharcigooda waa sidaas, qof walba oo khatar ku ah. Marka walaalayaal, dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tumaayey, Badbaado Qaran durbaanka u tumaayey, bal maantay Xasan Sheekh Maxamuud ma xidhxidhaayaa mise caanuu u shubaaya horta? Dadkii shalay mudaharaaday doraad ee macnihii rati weyne dhulkeena yaana laga dhicin, awalaa nala dhacay, dadkii masaakiinta ahaa oo dhulka iska lahaa ee Galmaax Mataan Cabdulle kaaraha ma lala dulmaray mise lalama dulmarin? Sheegade. Okay, markii la soo xidhxidhaayey sabab maxaa looga dhigay? Daarusalaam magacaasi aargada maxaad u jejebisay? Magaceennaan rabnaa inna loogu qoro. Maya, maxaas ma shaqaynayaan, because amar ka weynaa meesha yaalla. Okay, Garguduud waa la xiray isagana. Muxuu yidhi keliya xukunka maxkamadda.